Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee, waxaa ka dhexeeyay tartan xagga cibaadada ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Abubakar Sadiiq waxaa soo dabagalay Cumar bin Khadaab. Abubakar Sadiiq markuu salaad subaxii tukada, wuu soo kacaa, wuxuu soo aadaa magaalada Madiina meel koonaheeda ah. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo dabagalay Cumar bin Khadaab. Abubakar Sadiiq wuxuu soo galay guriga buush ayuu soo galay. Guriga buushka ahaa xoogaa ayuu ku nagaaday. Markuu xoogaa ku nagaaday, kabacdigeedna wuu ka soo baxaa. Markuu soo baxay Abubakar, Cumar meel buu ku dhuuntay. Kabacdigeedna wuxuu soo galay gurigii uu ka baxay Abubakar Sadiiq. Haddaba wuxuu ugu tagay Cumar gurigii islaan waayeel ayuu ugu tagay oo indhala. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday, "Hooyo, ninkaan meesha soo gala subax kasta muxuu ka qabtaa meeshaan?" Waxay ku tiraahday hooyada indhaha la'ayd meesha fadhida waayeelka ahayd, "Anigu waxaan ahay qof gablan ah, wax carruur ma dhalinin, waan indhala ahay, waxaana uma jeedo, cid kalena kuma lihi magaalada. Sidaa darteed ayaa wiil ninkan ayadoo may aragtay macnaha ninkan nin khayr qaba weeye, maalin kasta wuu noo soo galaa, kabacdi saxaradu naga qaadaa, cuntadu noo karayaa, rida noo lisaa, kabacdigeedna guriga noo xaaqaa, kabacdigeedna wuu iska baxaa." Haddaba Cumar bin Khadaab wuu iska ooyey. Macnaha bilqiyaas nin weyn oo saxaabi ah oo Abubakar Sadiiq waa saxaabada kuwa ugu fadliga badan ayaa habar waayeel ah oo waxba u gelinin guriga u xaaqa, saxarada ka qaada, rida u lisa, cuntada u kariya, wax kasta kusoo jarmaada. Haddaba Abubakar Sadiiq aan nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam markuu ka hadlay saxaabada fadligeeda, Abubakar saxaabada kama cibaado badna, kamana aan waxa weeye aan kamana khayr jecla, laakiin hal shay ayuu ku gaaray fadligaas, waa hal shay oo qalbigiisa ku weynaaday, waana maxabada nabiga sala Allahu alay wasalam. Maxabada nabiga ayaa waxay hogaamisaa Abubakar Sadiiq uu noqdo qof saxaabada midka ugu fadliga badan.